Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, waan salaamayaa. Subax wanaagsan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii axyaana bacda amwaatina wailayhi nashuur. Bismi illaahi bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Walaashin Khadray mar kale, insha Allah. Fideogare mawduucaan raba inaan ka hadlo, kolley YouTube-na waan leeyahay, dee mawduuci ma soo gasha, laakiin waan soo gelin rabaa insha Allah. Waxaan rabaa mawduuc yaro muhiim inaan ka hadlo oo ah dhibaatada marka aada wadanka ku cusub tahay alle dadka ay la kulmaan ama soo wajahda. Dhibaatada dadka markaad ku cusub tahay wadanka kusoo wajahda, ishbaraaqo kasoo taqaanid, ka-ana aad taqaanid luqad yaroo kaleete ama Carabi isku dabari kartid, laakiin waxaa kolley baad usoo soconaysaa xagga dadka qof Soomaaliya, qof Soomaaliya ina ana Soomaali baana. Wadanka cusaybku hadduu qofku xataa luqad kale yaqaano, lacal hadduu yaqaano, dhib waxaa dhib leh cusaybka. Waxaa la yidhi waa cusub tahay, qofkaas waa qof cusub. Magacaasi maaha magac sahlan, wuxuu wataa dhibaatooyin fara badan. Haddii uu helo dad wanaagsan oo community oo haqabtira kalena, waa aada buu wanaagsan yahay. Laakiin haddii kolleyba jadwalka iyo wadankan iyo wadcigaa timiday iyo xaaladda se u socoto iyo meeshani, waxaad noqonaysaa bad, qof bad lagu dhex tuuray, gacankuu ka qabsada garan la. Aniga markaan cusbaa wadankan magaalada Darmstadt, waxaa igu soo gaadhay dhibaato iga soo gaadhay wiili caawinaya darteed, qalbigayga damage igu reebtay iyo xasaasiyaad aan si kasta iskaga baabi'inayo aanan iga ba-aynin igu reebtay baa jirta. Waxaan rabay indhihiin yaraa fiiqfiiqnaayad aada wax uga fiirsan jirtaan Soomaaliya, ina fiirsiga xariifiin baan ku nahayo, uu noo jilicsanaya halkaa. Mar hore Khadar inaad tirahdaan, "Khadar, daankaaga mid baa ku godan," inaad soo tiraahdaan. In badan baan iga sugood soo sheegi wadeen, hadda anaa inii sheegaya. Dhakhtar aan maqaarka anu aan tegay ama dhakhtarka hawdka ayaan tegay, anaa tarmiinka soo qabsaday, anaa salbahayga soo qabsaday. Maalintii tusay, wiil baa tusay, Soomaali baa tahay, dhakhtarka dhakhtar maqaarintan ma ku yaalaan? Ku markaas igu yidhi, "Waa kan dushaadii teg." Ilbaabkii kastoo ila koray soo tusiyey. Waxa ay tarjumay wiil muxtarama, dadku ma sinee muxtarama. Qofka hal maalin ku caawiyey oo edeb iyo akhlaaqad kugu caawiyey, ma ilaaweysid abaalkiisa, ma ilaaweysid. Wiilasha intay qaarna gabdhaha cusub ka faa'iideystaan ay lambarka ii dhiiba shukaasi kaga faa'iideystaan. Videogan waxaan rabaa inaan ka sameeyo number 2 ama insha Allah part 2. Dhakhtarkaasi markii maqaarkayga, wejigayga, sa hore iniigu soo sheegay, problem badan baan haystay, maqaarkayga cad, wejigayga dhuxul ah. Dhakhtarkii hilib buu halkaa iga rujiyey. Halkaa markuu hilibka iga rujiyey, meesha waa ceel, ceel bay noqotay. Dawadii maalintii Cabdulqaadir abuteeka igala qaaday, naagtu igu tiri ku safeey. Markaan ku safeeyey 2 cisho kabacdi, haddaan dhex dhigi karaayo xabad naalo ah way qaadaysay dhexdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa gabdhihii i weydiinayey ee reer Daamashtaada i weydiinaya halkeen kaala soo xiriirnaa, gabdhaha dhuudhuubka yaa Ikraan Jabuuti iyo gabdhihii badnaay, halkeen kaala soo xiriirnaa, halkeen kaala soo xiriirnaa. Walaalayaal, fideogii aan kaga hadlayay komoodkiisa baa idiin soo dhigay intii oo jeer oo lambarkayga laygala xiriiro iyo lambarkayga WhatsAppka. Inaad ka bogoteen baan rajeynaya, aanad aragteen intiina badan, mise waad iska soo qoraysaan xageen kaala soo xidhiidha. Cidbay lama soo xidhiidhin, lambarkana dhowr jeer baan farin xataa inii qoray. Waxaan maqlaa Soomaalida, waxaan maqlaa qofkaas maanta ama cimaamada hay saaro ama cimaamada hala saaro, u qaldamay, ama waan qaldamay, cimaamada hala saaro. Anoo maanta waxaan ku qaldamay Soomaali. Berigan YouTube-ka soo galay waxaan moodayay inuu aynfaq yahay, inaan wax oo idika iyo howlo badan iyo brogaraamyo iyo gabdhihii aan daawan jireen kaga dayday YouTube-ka, Meeraja Channel, Amiro Bintu Amiir, Amina Butin, Yaasmiin Xasan, oon weligay daawan jiray. Markaan jamal cagta saa usoo gashay aan daawan jiray 2016-kii aan ku bilaabay, aan dhiirigelin ka qaaday inaan samaysto YouTube. Iyaga kulligooga fariin baan u dhigtay, kulligooga codsi baan u dhigtay, Facebookooga, Snapchatkooga, WhatsAppkooga la siiyey. Amiira Yaasimiin actar malaha 10 maraat ayaan kumuudkeyga fariinteeda u dhigay. Hadda waa actar min 10 maraat. Gabdhahoo kale sidaas. Meeraja WhatsAppkeyga, Snapchatkeeda fariintaan u dhigay intay dhageysatay ayay dhaaftay. Waxaan hadda cimaamada isa saarayaa inaad Soomaaliya aad luqadda dadka inaad ka qaadaan test ood qofka luqadiisa xugmisaan. Hadduu meeshaad ka timaadeen iyo reerkiini iyo cadcadkiini iyo cidihiini iyo abooyadii iyo abaayadii hadduunan ahayn, aad biin ku qabataan.
Laakiin anaa cimaamadaysa saaraya. Wuxuu yidhi ninkii yidhi, muxuu yidhi, meyd maxaa u dambeeyo? Meydkaa la sii sidaa u dambeeyey. Fariin aan qof u dirta ayaa u dambeysay, Amaliina u dambeysay. Anaa iska xaalay intuuna qofba i xaalin, because jawaab lagu siiyey waa respect. Waan ogahay qofka waana cudur daaraya, hawlihiisa ka badan, laakiin islaamaha commentka markaas aan fariimaha u dhiganaya, Yaasimin Xasan iyo Maama Soomaali iyo kulli way akhriyaan commentka, way akhriyaan. Ha heblaaya cadday gabdhahayna ma intaasoo qof oo fariin aan u dirsana commentka iga akhrin. Amaliina iyada video baan u samaystay. Ana aasifa horta intaan nagu soo qaldamay, een ini mooday inaan isku Soomaali lahay, ini mooday, een ini mooday codsiga inii soo gudbinayo. Asxaabta TikToka, maalintaan video soo dhiga YouTube-ka aan kaga hadlay ama YouTube-ka aan soo dhigto ayuu ugu daawasho liitaay oo 30 qof, 40 qof like saarta. Lamaba daawadaba, 400 baa daawanaysa, 30 qof aa like saarta. Soomaali inaad waxaan anaa is xukumiyey.